Hay-adda Waxbarashada iyo Horumarinta ee Alraxma ayaa maanta ku wareejisay maamulka degmada Doolow Soomaaliya iyo guddiga maareynta masiibooyinka dabiiciga ah 35 matoor oo loogu talagalay danyarta beeraleyda ay waxyeeladu ka soo gaartay fatahaadii webiyaasha Daawo iyo Jubba. Maamulka degmada iyo guddiga maareynta masiibooyinka degmada Doolow ayaa oga mahad celiyey hay-adda Alraxma garab istaagga ay u muujisay dadka dhibaatadu ay ka soo gaartay fatahaadda webiyaasha. Sheekh Aadan Cabdille oo ka mid ah aasaasayaasha hay-adda Alraxma iyo Sheekh Maxamed Waadi oo ah guddoomiyaha golaha fulinta Alraxma oo goobta ku sugnaa ayaa ka warbixiyey deeqdan maanta ay ku wareejiyeen maamulka degmada Doolow.
Waxaan ku faraxsannahay inaan ku wareejinno guddiga maamulka degmada, gaar ahaan guddiga ka hortagga masiibooyinka dabiiciga ah ee degmada, 35 matoor oo matoorada beeraha ah oo ay sido mu'asasada Alraxma ee tacliinta iyo maaragtay horumarinta. Deeqdaas waxay ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Norway iyo sidoo kale Denmark, waxayna u soo dhiibeen walaalahooda reer Doolow iyaga oo ka jawaabayay codsigoodii kadib markii ay musiibo ku timid rabbaani ah oo webiga ama labada webiba magaalada maro ay ku fataheen. Marka walaalahaas walaalahood u damqay oo codsigoodii ka soo jawaabay oo maaragtay walaaltinimada iyo islaamnimadaba muujiyey, waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad baxsateen ajir iyo xasanaad idinka siiyo, adduun iyo aakharana ha idinku xafido. Baahidu way badan tahay, ilaa iyo maamulkaa noo sheegi doono beero aad u badan bay saamaysay. Weli waa loo baahan yahay mucaawanadiinna.
Annaga oo mu'asasada Alraxma ah rabna inaan ku wareejinno degmada Doolow maamulkii, guddoomiyihii degmada, guddoomiye ku-xigeenkii, xubnihii kale maamulka iyo guddigii ka hortagga musiibooyinka dabiiciga oo nala jooga. Intaasba aan rabno inaan ku wareejinno matooradii mu'asasada Alraxma ay waday. Matooradan waa 35 matoor, sida Sheekh Aadan uu sheegayba, oo dhammaystiran. Tubooyinkiina way wataan, bamkiina way wataan, way dhammaystiran yihiin.
Waxaan meeshaan hadda isugu nimid inaan ka guddoonno hay-adda Alraxma Foundation oo inta badan aan ka barannay in ay u gargaaraan dadka danyarta ah. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Waa hay-adda madaniga ah oo ka shaqaysa deegaankan, annaga oo og waxyaalaha ay soo gaarsiinhayaan bulshada in aysan ka helin dad ajnabi ah, ay ka helaan inta badan ummad Soomaaliyeed, ama ha ku sugnaadeen dalka dibaddiisa ama gudihiisa. Waa hay-ad isu xilqaantay qaab samafal ah waxbarashada. Ilaahay subxaana wa tacaala tii jirta Allah ka dhigo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana ka guddoonnay. Doolow waxaa ka dhisan guddi ka shaqeeyo ka hortagga masiibooyinka dabiiciga ah sida abaaraha, fatahaadaha iyo cudurrada iyo wixii la mid ah. Waa guddi dhisan oo account leh oo shaqeeyo wey. Guddigaas oo aan ku doorannay kategoriga ay ka leeyihiin bulshada dhexdooda, ayaga ayaana si waafi ah oola wareegi doono. Matooradan kuma filna oo waa ognahay, laakiin insha Allahu tacaala waxaan ku dadaali doonaa si cadaalad ah in loo gaarsiiyo dadkii mudnaa. Kuwo badan oo imaan doonana insha Allahu saasaan uga shaqayn doonaa. Guddigana waxaan kula dardaarmayaa Ilaahay uga baqeen hawsha ay qabanayaan oo si wanaagsan iyo ciddii xaq u leh in la gaarsiiyo. Waana idinku guddoonnay, waad mahadsan tihiin. Goobaha iyo tuulooyinka hadda guddiga ay soo qoreen ay ka soo shaqeeyeen waa 15 tuulo waaye. Waxaa kow ka ah tuulada Unsi, laba waxaa ah tuulada Dayax, saddex waxaa ah tuulada Dhuumadhuumay, afar waxaa ah Qansaxley, shan waxaa ah Isku Daraha, lix waxaa ah Quracley, 7 waxaa ah Gubata, 8 waxaa ah Qurdubey, 9 waxaa ah Baar Masare, 10 waxaa ah Bantaal. Waa area Doolow.
Aan ka guddoonnay 35-kii matoor. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Intii soo bixisay oo la sheegay, hadday Norway joogaan iyo hadday Denmark joogaan iyo hadday meelo kale joogaan iyo hadday Soomaaliya joogaanba, ajar khayr badan Allaha ka siiyo.
Waxaan ku faraxsanahay inaan goobjoog ka ahaado motoorada iyo ay wareej 35-ta motoor ah oo ay wareejinayso mu'asasatu Arraxma oo ay soo dhiibeen jaaliyadda Norway iyo Denmark. Waxaan u mahad celinhayaa hay-adda Alxanaano iyo guddiga maraakista Norway iyo masaajidii ka soo shaqeeyey, gabdhihii wiilashii ka soo shaqeeyey, wixii aad la soo baxdeen ood maaragtay waqtiga badan oo qaboobaha roobka inku day aad geliseen.